الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashii Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amurahayna inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa ha u sahlo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan cajiibka ah oo baainoo soo gudbisay magacayga, okay, almuhim waxay leedahay abaayadan: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Jawaahir, aad baan kuu salaamayaa. Magacaygu waa Heblaayo, waxaan ku noolahay Somaliland, gaar ahaan magaalada Dhadhadha. Waxaan kaga sheekaynayaa qiso aan kala kulmay tasbiixdan ama digrigan. Walaalo, waxaan la dhibanay," dhahday, "warwar iyo cabsi ama qalaq." Qalaq yani qof qalaq ku furan. Qalaq af Soomaaliya, af Carabi qalaq waaya umaleyna. Almuhim, waxay dhahday qalaq iyo tawatur, dadka maan dhexgeli jirinay dhahday, qol baan ku jiri jiray dhahday. Intee qofooda maanta dhibkaas aad ugu badan way ii soo sheegaan gabdha. Alla ilaahow rabbi raxmaanow, qisadan dhegeysta, qisadan si fiican u daawada, qisadan dhegeysta. Tawaturka iyo walwalka, wallaahi wallaahi wallaahi, ani horta waxaan kaga badbaaday saliga nebiga, weliba siiqada gaaban. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Aadaan kaga badbaaday. Dadka waxaa ahay wax yar haddii loosoo sheegay ka welwelaan, ka welwelaana ahay. Markaan seexa raba xitaa telefoonka haddaa soo qabsado oo halow dhaho, erey yar la ii sheego, hurdo dadka ka tagtaa ahay. Laakiin saliga nebiga caalajnii calayhi salaatu wassalaam, maasha Allah tabaarika araxmaan. Marka gabadhaana tawaturka waxay isaga daaweysay haddaba waa kanaa. Gabdhaha ila soo hadlaayo, tawaturka gabadhan waxay iskaga daaweysay iyo walwalka iyo qalaqa waa kanaa. Marka waxay dhahday cabsi ama qalaq, tawatur, dadka maan dhexgeli jirnay dhahday, qol baan ku jiri jiray. Guriga qof ku cusub hadduu yimaado ciriiri baan dareemi jiray dhahday. Xaflad iyo aroosyada familiga iyo asxaabta markay igu soo casuumaan waan ka cudur daaran jiray, ilaa heer ay ila gaadhay dhahday dadkii aan isugu jeclayn ee igu qaalisanaa inaan maalinkooda u tegi waayo, iga xanaaqeen. Dad dhexgalka saa'id igu adkaaya dhahday. Jaamacad baan dhigan jiray dhahday, culays baa iga saarnaa, waan jari jiray dhahday. Waxaa dhacday maalin anigoo qado karinaya ayaan YouTube-ka marba muuqaal iga soo horbaxayay dhahday, iskaga dhuftaa qadadan ku kariyay dhahday. Kadib waxaa iga soo horbaxday video aad kaga hadlayso fadliga xowqalada, weliba waxaad kaga hadlaysay dhahday qiso gabar kula soo wadaagtay dhahday dhibka i haysta oo kale hayay. Kadib xowqalada ayay kaga caafimaaday. Marka aniga maalinkaasaa igu horeysay dhahday YouTube-kaaga iyo adigaba, maalinka fiidiyowga iga soo horbaxay dhahday kugu bartay xabiibtii. Kadib waxaan bilaabay dhahday xowqaladiyaa bilaabay dhahday, maadaama aan ku cusbaa marba intaan awoodaan aqrin jiray dhahday, maalin 2000, maalin 3000. Marka muddo yar waday ayaan waxaan isdhahay dhahday weli wax natiijo ma haysida, waan caajisay dhahday. Marmarka qaarna waxay dhahday xaaladiiba igu sii adkaatay dhahday. Waxaa dhacday dhahday in mobile cusub aan marka soo iibsaday anigoo jaamacadda sanadka ugu hore ugu dambeeya ku jiray dhahday, cashiradiina iigu jiraan, habeen tuug iga qaatay dhahday ama iga dafay. Xaaladu waxay dhahday xagga dhaqaale isoo wajahay dhahday. Marka qaar habeenkii ay dhahday anigoo mobilkayga iska isticmaalaya xawqalada waday dhahday, ilmeyn jiray dhahday, isku un jiray. Kadib haddana waxaan arkay dhahday video kale aad markaad bilowdid dikriga haddii ay xaaladda kugu adkaadaan haniyo jabin, dembiyadaa lagaa dhaqayaa, sii wad. Kadib niyadaa ii degtay dhahday. Allahu akbar. Niyaddaa ii degtay dhahday, waan sii waday xawqaladii. Waxaa soo gashay dhahday bishii Ramadaan ee 2024. Kadib wuxuu Ilaahay ila kulmiyey dhahday anigoo sidii u wado muddo 3 bil ilaa iyo 4 biloodna inan kale oo YouTuberad ah oo Xamdi Xuseen la dhahay dhahday, podcast Xamdi Xuseen. Wallaahi I like this girl, maasha Allah tabaarik araxmaan. Xamdi Xuseena, Xamdi Xuseen oo kale, Xamdi Xuseen YouTube-keeda subscribe dhaha, podcastayadeeda Cabasho, Cabasho miya, Cabashana soo daawada. Wallaahi noloshaada dhan uu bedelaa noloshaada. Anoo America ku cusub xaajigayaa i baray, Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiya. Anoo aqaanay oo qiso hadda ka hor Facebook ay soo dhigtay ku aqaanay.
Qisooyinkeeda Facebook ku aqaanaa. Wuxuu i dhahay, gabadhaas dhegeyso Jawaahiray, aaday kuu anfacaysaaye, wax badan waa kasii faa'iideysaa maadaama dadka social mediaha ugu jirtid, wax badanaa kasii faa'iideysaa. Xaajigay podcastigaas oo Kabasho inuu yahay jeclahay magaciisa, xaajigay Ilaahay kheyr ha siiye, aa i baray podcastigaas daawo. Podcastigaas dad gabdho badan oo ka cabanaya sida gabadhan oo kale wallahi aa u diray oo wax badan ay ka faa'iideen, wax badan. Marka waxay dhahday podcast Kabasho waa kahaa, podcast Kabasho, exactly, waa ayadaa soo qortay la dhaho. Kii baan dhegeystay dhahday, weliba muuqaalka ugu horeeya aan ka daawaday wuxuu ahaa dhahday mid sidii oo kale aniga igu quseeya dhahda oo ka hadlayo social anxiety-ga. Calaa kulli xaal waan ka caafimaaday dhahday, waan ladnaaday, alxamdulilah. Maalinkii wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay dhahday inaan fiidiyooyadaada oo dhan daawado, aan kugu xirnaaday dhahday ilaa hadda. Ilaahay adiga ayuu sabab iga dhigay inaan caafimaado. Xataa markii dambe dikri badan iyo ducooyin badan iyo Suuratulbaqara ayaan ka faa'iiday dhahday oo aan ku dhaqmay. Qiso kale Suuratulbaqara ku saabsan waan ka faa'iiday dhahday, aan ku caafimaaday oo aan shaqo ku helay dhahday, weliba si dhib yar, weliba si dhib yaray dhahday. Markasta aan duceysanayo aan ku xasuusto waan kuu duceeyay dhahday. Ducodii Arafadii dhoweyd xitaa waan kugu daray dhahday. Alla Rabbiyo io aqbal, Rabbiyo Ilaahu dhammaanteen amuuraheen noo saqir, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu amuuraheen noo saqir. Wallah I'm so happy dadka markay dhahaan oo i joojiyaan, Jawaahirey waa kuu duceeyey, nolosheeda waxaa ka bedeshay. Kabaran ani intee iga bedesheen? Adiga waxaa dhaha tiina lee sheegtaa, aniga intee iga bedesheen? Waa i dhiirigelisaan wallaahi, waxaa ii tihiin sanadaa ii tihiin, waxaan ku tiirsadaa ii tihiin bacd Allah, yani subxaan Allah. Marka Allahu mustacaan, ma aqaano sida adinka kor iigu qaadeen, sida adinka ii dhiirigeliseen, sida adinka, Allahu mustacaan, ii ammaantaan, sida adinka noloshayda qiimo ugu yeesheen, yani qiimo weyn aa ii yeesheen. Ilaahay subxaana watacaala ha idin qiimeeyo adduun iyo aakhiro. Ilaahay subxaana watacaala fardows al aclaa noogu kulmiyo. Runtii waxaa ii tihiin dhiirigelin qaasa ii tihiin, waxaa ii tihiin yani dadkayga, familkaygaa tihiin. Waxaa dareemaa in famil ii dhow aad tihiin, subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeyo. Gabdhaha iyo wiilasha meeshaan igu jiraan oo social mediaha igu jiraan, siduu Ilaahay subxaana watacaala codkeena sidaan ugu kulmiyo, Ilaahay jannatulfirdowso dhexdeeda jiraan. Waa tabaqyaa la kala leeyahay alla jannada dhexdeeda. Qofba camalkiisa meel sare geeyo, hadba qofba camalkiisa aad darajo, yani sida adduunkan lagu kala yahay, yani dadka maalqabeenka, Elon Musk, Bill Gates, dadkaasoo kale waxa waa meel sare degan yihiin, dadka faqiirka ee iska barmaanti. Hadda jannadana saas waaye, qofba darajo darajo waaye Allahay. Walow jannada hadda qofka ugu darajo sareeyo oo ugu hooseeyo oo yani qisada ku jirto, Allah mustacaan, oo jannada marka agtiisa la keeno oo naarta laga soo saaro oo dhaho khalaas, meeshaana igu filan, kabaran marka jannadiyaa qofkaas wuxuu umaleeya isku maleeyaa lahaa qofka ugu sareeya. Ilaahay annagana kuwa ugu sareeya hanaga dhigo. Asoo qofka ugu hooseeya ahaa wuxuu isku maleeyaa qofka ugu sareeya. Bal kawaran qofka dadka ka sarsareeyo siday noqon karaan? Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay jannatulfirdows hanagu kulmiyo, Ilaahay jannatulfirdows hanagu kulmiyo, Allahuma aamiin. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, markasta waan kuu duceeyaa, aan ku xasuusto waan kuu duceey. Ducadii Arafadii dhoweyd xataa waan kugu daray dhahday. Ilaahay ha ku barakeeyo walaal, aakhirana jannatulfirdowsa Ilaahay ha kugu casuumo, adduunkana nolol qurux badan ku noolo walaal. Waan ku jeclahay walaal, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Weliba waxaan aad u jeclaan lahaa inaan yooma min al ayaam kulanno, Ilaahayna riyadaa hay rumeeyo. Allahuma aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala horta amuurahena inuu saqiro, Ilaahay faraj kheyr qabo ha noo furo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshuu ka uuman yahay ha ka waraabiyo. Runtii tawatarka iyo walwalka anima idin dhahayo horta alxamdulilah walwal Ilaahay iga najiyey, laakiin waxaa ahay dadka markii wax loosoo sheego aad culeys isku saara ahay. Qofba Ilaahay dabeecada u dhaliyey. Waa xaawilay, waa isku dayac sameeyey dabeecadaas inaan bedelo, in aan wax la iisoo sheega aan isku murjinin, laakiin waa isku murjiyaayo dadkaasa Ilaahay sidaasoo ii dhaliyey. Waxaana Jawaahire, maxaa ka bedeli kartaa? Okay, maxaa ku bedeli karoo tasbiixa? Saliga Nebigaa bilaabay calayhi salaatu wasalaam inaa maalinta weliba wax badan ma sameeyey, inaa 1000 aan sameeyey. Markaasaa alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, wallaahi waxbaba kalama jecli hadda, subxaan Allah.
Wixii aan wax ka qaban karo markaas waa sameynaa, waxaan wax ka qaban karin that's it, meesheedaa ugu tagaa. Waxba kama waa dadaalaa, laakiin murugtii iyo warwarkii iyo walbahaarkii aan isku furaayay abadan, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala si dhib yaroo iiga dulqaada, ma fahamteen? Marka Allahu mustacaan, tawatirka iyo walwalka in saliga nebiga lagu baabi'iyo, Ilaahay subxaana watacaala anigoo iigu saqiray. Qofna digriyaa u shaqeeyo, qofba tasbiixa u shaqeyso. Allah mustacaan, gabadhan hadda abaayo waxaa u shaqeysay xowqalada, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray inuu Ilaahay warwarka ka dulqaado, inuu Ilaahay ugu fududeeyo. Allahu mustacaan, oo xanuunadaas way adag yihiin. Depressionka aadu u xun yahay, aadu u xun yahay. Dadka waxay ka sheekeynayaan, ka cabanayaan sokorta, dhiigkarka, laakiin kaasaa ka daran. Haddii uu sii fogaado, qofka wuxuu isku bedelaa inuu mentaliyan u xanuunsado oo isku bedelaysaa. Intee Soomaaliya maanta oo la dhihi jiray cuqdad nafsiga qabtaa, iska normal, laakiin cuqdad nafsiga waa xanuun dhakhtar loo aado, waa xanuun daawooyin loo caba, waa xanuun dadka koronta, dadka qaar koronta maskaxda loogu qabto, subxaan Allah, dadka qaar loo xirxira, ma fahamteen? Marka Allah subxaana watacaala haynoo saqiro. Ilaahay kuwa dikriga isku daaweeye, tasbiixda isku daaweeye, oo Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa isku daaweeye hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahay amuuraheena haynoo saqiro, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala, allahuma mustacaan, kuwa oo mar walba tasbiixda afkooda ku haya hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala jannada ha noogu kulmiyo. Ilaahay amuuraheena haynoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeena ha dhaafo. Allahuma aamiin. Qisooyinka iigu soo gudbiya, allahuma mustacaan, Messengerka Jawaahir Xussein, sida YouTube u qoran yahay u qoran yahay, ama Instagramka sida idin soo sheegaba JJ Jawhara 7 ama 7, JJJ Jawhara 7. Allahuma mustacaan, Instagramka waa Jawaahir Xussein oo soo gaaban, Jawaahir Xussein oo soo gaaban. Intaas igu soo dira. Hadda TikTokeygana waaba taqaaniin, waxaa idinkaga sheega ma lahan. Hadda kusoo dhawaada channelkeena, subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.